Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada arday maadadana afka Soomaaliga ee fasalka sideedaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaanu qaadanaynaa maanta, arday, casharka 16aad, annagoo hore usoo qaadanay casharkeenii 15aad ee ka hadlayay naxwaha falka qeybtiisii afraad. Maanta waxaynu qaadanaynaa sheeko ku saabsan is-aaminaada deriska. Casharkeena 16aad cinwaankiisu waxa uu noqonayaa "Derisku waa in uu is-aamino". Wuxuu ka hadlayaa is-aaminaada deriska. Haddii la is-aamino, waa la wada deganaanayaa. Derisku is-aaminaan, derisnimadooda way sii jiraysaa, way wada deganaanayaan. Haddii ay is-aamini waayaanna, cidda keenta aamin darrada ama dhibaatada oo ballantii derisnimada ka baxda ayaa dhibaatada meesha ka dhacda qaadi doonta. Sidaa daraaddeed casharkan wuxuu ka hadlayaa is-aaminaada deriska. Ciwaankiisu waxaa weeye "Derisku waa in uu is-aamino". Casharka intayna gudagelin ka hor, waxqabadka koowaad aynu bal akhrino. Waxqabadka koowaad, inta aanan akrin sheekada ka hor, waxa aan koox koox uga doodaynaa ciwaankeeda sheekadan, waxa ay isu aamini waayeen ninka iyo masku, iyo waxa ka dhex dhaca deriska is aamini waaya. Kadibna waxaan akhrinaynaa sheekada. Haddaba sheekadan cinwaankeedu muxuu yahay? Inaad falanqaysaan oo aad ka doodaan ayaan ilaga doonayaa, ardayay. Sidoo kale, ninka iyo maska maxaa ka dhex dhacay? Derisku hadday is aamini waayaanna, maxaa kala qabsadaa? Markaa kadib, dood kadib ayaan casharka gudagalaynaa, insha Allah. Waayahay, casharka haddaynu gudagalno, markaa waa deegaankii guryahan dadka noocaasa sidaas iskula degan ee ayaa waxay yihiin dad dirisa oo reeraha diriska ee halkaas jabad wada degan ama halkaa goob wada degan ayaa deris ah. Fahamka casharka: deriskaagu waa qoysaska hareegahaaga degan oo mar walba xaaladooda caafimaad iyo tooda dhaqaale aad ka warqabto. Derisku xaqa uu kugu leeyahay waxaa ka mid ah inaad caawiso haddii uu wax kaaga baahdo, inaad soo booqato kolka uu xanuunsado, iyo inaad raacdo janaasadiisa. Xuquuq badan uu derisku isku leeyahay. Deriska waxaa la yihahda qoysaska hareerahaaga degan, isla markaana qoysaskaas oo aad ka warqabto xaaladooda caafimaad iyo tan dhaqaale intaba. Haddaba adigu deriskaaga ma ka warqabtaa oo ma la socotaa xaaladooda nololeed? Ma laga yaabaa deriskaaga oo gaajaysan inaad agtooda caano qabow ku cabayso? Ma laga yaabaa oo aadan waxba war ka haynin? Haddaba taasi waxay kugu tahay qalad. Ardayga, si wanaagsan ula soco. Derisku markaa xuquuqda uu isku leeyahay waxaa ka mid ah inaad booqato kolka uu xanuunsan yahay, haddii laga dhinto janaasadiisa inaad raacdo. Waxyaabahaasaa ka mid a waxyaabaha deriska xuquuqda uu isku leeyahay. Nabigeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu yidhi: "Jibriil siduu iigu adkeeyey markii uu igala dardaarmayey xaqa deriska, waxaan u malaynayey in ay dhexlayaan." Jibriil waxa uu yidhi, nabigeena Maxamed sal slam wuxuu yidhi, Jibriil deriska xaqiisu aad iigu adkeeyey, igala dardaarmayey. Dardaarankiisa heerka uu gaarsiisnaa waxa ay ila ahayd derisku inay dhexlayaan baa malaynaya, ayuu yidhi, sida uu igu adkeynayay bis dardaaranka. Waxaynu ognahay dhaxalka inay isdhaxlaan dadka dhalyo wadaagga ah ee xagga warasada inay isdhaxlaan, oo dadka qaraabada ah inay isdhaxal isku leeyihiin, dad kuwii la dhalay, kuwii wax dhalay, kuwii la dhashay, dadka noocaas inay isdhaxlaan. Dirisku markaa arrinkaa isaga isdhaxlidda ah ayuu ku dhowaaday. Waa xadiiskii subaneen sal allahu alay wasalam laga wariyey oo ah macnihiisu, carab lafdigiisu ahaa: "Maa zaala Jibriil yuusiinii fi ljaari xataa danantu annahu sayuwarihuhu." Waayahay, intaa waxay ahayd hordhacii casharkeenna. Dhibaatooyinka deriska loo geysto waxaa ka mid ah ilmaha oo laga dilo, qashinka hortooda lagu daadiyo, in aalado codkoodu dheer yahay lagu daaro. Waxyaabahaasaa ka mid a. Qaybtan waa hordhac casharka aynu ugu talagalnay in aad wax ku fahamtaan oo aad ku fahamtaan qaybta hordhaca deriska, waxa uu yahay qeexitaankiisii, xuquuqda derisku uu isku leeyahay, rasuulkeena Moxamed sal slam waxa uu deriska uu ka yidhi, iyo dhibaatooyinka deriska loo geysto oo ah carruurta ay dhaleen oo la dilo ama iyaga oo la dilo, qashinka oo hortooda lagu daadiyo, codkooda, aalado codkooda dheeryahay haddii aan la sameecadihii iyo dhaladii waxaa laga fiirsanaya iyo intaba, ama dadkii buuqi guriga dhexdiisii. Dhammaan codadkaasi deriska hadday ay saameynayaan, waxa ay ka mid noqonayaan Dhibaatooyinka deriska loo geysto. Halkan waxaan ka guda gelaynaa marka sheekadii dhex martay ninka iyo maska. Sheekada dhex martay ninka iyo maska oo deris ahaa oo isla soo dersay ayaynu gudagelaynaa. Intaa waxaanu uga baxnay hordhaci casharkeenna oo aan ku baranay saddex waxyaabood oo kala ah qeexitaanka deris waxa uu yahay, iyo xuquuqda deriska uu isku leeyahay qaar ka mid ah, iyo waxaynu kaloo ku baranay dhibaatooyinka loo geysto deriska. Sidoo kale waxaynu halkaa kusoo aragnay rasuulkeen Maxamed sal lla alay slam wuxuu ka yidhi deriskana waynu soo aragnay. Haddaba intaynu gudagelin sheekadan casarka dhacday, xilli casirliiqa dhacday ee ninkii maska dhex martay, noocyada deriska, derisku waa imise nooc? Su-aashaas ayaan ilaga doonayaa ardayay inaad falanqaysaan oo aad ka soo jawaabtaan insha Allah. Waayahay, goor casar gaaban ah, isagoo inta uu reerkii ooday guriga duleedkiisa ku fool celinaya hal dhalaysay, ayaa uu isha ku dhuftay mas dul taagan geed weyn oo jabadka uu reerka ku furay kambalkiisa ahaa. Casar, goor casar gaaban ah, waa casirliiqii, waxaa la yihahdaa casirliiqii, gabalgaab, gabalgaabkii, casarliiqii, casar gaaban, isagoo reerkii ooday. Reerkii markii uu meel dego oo uu jabad cusub degayo waa loo oodaayo. Reerkii u ooday ayaa guriga duleedkiisu hal dhalaysuu ku fool celinayay, meeshuu ku baxnaaninayay hashaas dhalaysay si uu u fooliyo ilmaha uga dhaliyo, ayaa uu isha ku dhuftay mas dul taagan, mas geed weyn oo jabadka u dhowaa, meeshay deganaayeen u dhowaa ee reerka uu ku furay kambalkiisa. Kambalkiisa waxaa waaye duleedkiisa, halkaa isagoo taagan maskii uu isha ku dhuftay ninkii. Wax gacan qabsi ahna ma sidan, ul weeye gacan qabsi, wax ul ah, ul wax uu gacanta ku sito wax isaga celiyo ninku ma uusan sidan. Inta uu yaro naxay oo dhaqaaq joogsaday, isagoo naxsan ayuu dhaqaaqay joogsaday, hareerahana dadayey oo fiifiiriyey oo horay u arki waayey waxuu maska ku dilo. Ilqoorana kala socday, xoogaa ilqoora janjeer, il janjeero wadada soo socda isha kala socday dhaqdhaqaaqiisa, ayaa maskii la hadlay oo yidhi, maskiiyaa hadalkan soo tuuray oo yidhi marka, "Mas, ma reerkan degay baa tihiin?" Maskiyaa warkaa ninkii su-aasha weydiinaya. Ninkii, "Haa, haaye, maxaad sheegtay?" Sidaasuu yidhi ninkii. Mas, waa nin iyo waagi. Hadalkan waa nin iyo waagi, waa hadal culus oo laakiin hadda micno ahaan aa umalayso wax iska fudud. Oo aftahamada suugaanada ku jirta waxaa la yidhaahdaa yamxeerin, waa wax weyn oo la yareeyey. Waa nin ini waagi, waxaynu kala helno ayaynu leenahayo, waa nin iyo waagi, nin walba wuxuu waa ula baryo ayaynu arki doonaa haddii sidaan aan ku wada deganaanaya, haddii kaleba. Warku waa marku war weyn oo waa lasoo gaabiyey. Waa nin iyo waagi. Aftahamada ku jirta waxaa weeye yamxeerin, aftahamada suugaanada loo isticmaalo marka noocaas oo kale hadalka loo dhigo waa yamxeerin. Ninkii oo adna meesha ma joogtay? Ninkii wuxuu leeyahay, oo adna meesha ma joogtay? Mar maskii ula hadlayaa. Mas, waan ku dhashay. Maskii wuxuu yidhi, meesha waan ku dhashay. Ninkii a markaa hadalka qaato oo yidhi, oo imise qof baad ku cuntay meesha? Malaha adiga ayaaba lagaaga waashay naqan iyo cosobkan waranbixiga la moodo. Meeshaan naqa iyo cosob, naq iyo cosob waa isku macno, laba erey oo macnahood aada isku saameynaya weeye. Marka meesha roob ku do-o oo dhir cusubi ka soo baxdo oo uu aada u barwaaqoodo ayaa waxaa la yihahdaa naq ama cosob, dhul cosob oo aan weli la daaqin ee dihan oo waranbixiga la moodo. Waranbixigu waxa weeye dhulka barwaaqada ah laakiin colaad looga cararay. Meeshaan waxaa looga cararay colaada ka jirta looga cararayba waa adiga ilaa oo meesha dad badan baa ku cuntaa umalaynayaa malaha. Su-aashaasaa la weydiiyey maski. Maskia marka wuxuu yidhi, ciddii aana daandaansan annagu ma durayno, ciddii aan aabi iyo gardarro nagu samaynin oo aana taataabanin annagu ma durno, ma dhibaatayno oo ma cunno. Ninkii oo sidee mas loo aaminaa? Hadda mas qaabka loo aamina bal ii sheeguu yidhi, sida dadka. Maskiya wuxuu ku jawaabay, mas waxaa loo aaminaa sida dadka oo kale, waa xayawaan xayawaanada ka mid a, dadka sida loo aaminaa loo aamini karaa. Sidaasuu yidhi maski. Ninkii, caawa haddii aana nabadgeliso, berri waanu guuri ama heshiis baynu gaari oo dad iyo mas nabad iyo diris wanaag baynu u horseedi. Ninkiiyaa codsigan soo jeestay, wuxuu yidhi, caawa horta haddaadna nabadgeliso oo aan kaan ammaan helno, berri waynu guuri oo geedi ayaynu geli, ama waynu deganaanaynaayo heshiis baynu gaari oo wada hadal heshiis waaynu heshiinaynaa oo dad iyo mas nabad iyo diris wanaag ayaynu u horseedaynaayo, Arrinkaa ayaan horkaco noqonaynaa. Mas haddii adiga lagaa helo, haddii adiga caawa nabadgelyo lagaa helo, anna waa layga helayaabo. Warka waa usoo koobay. Kadib habeenkaas marka waa la kala nabadgalay. Hase yeeshee markii waagu baryey ee ifku dilaacay ayaa ninkii oo hagoogani oo madaxa hulaab ku sita, hagoog madaxa u daboolan yahay oo madaxa u hilaaban yahay, ama hulaab ama hilaabdheh ama hagoog madaxa u daboolan, ayaa usoo dhaqaaqay geestii maski. Ninkii yaa xoogaa markaan wuxuu rabaa inuu gaadmo dileeyo maski. Markaasuu madaxa maro kusoo hagoogto, madaxa wax kusoo xirtay. Markaasuu wuxuu soo dhaqaaqay dhankii geedka maska ayuu soo aaday. Hulaabta waxaa uga hooseeyey marada uu ku hagoogan yahay, waxaa uga hooseeyey gudin xiiraysa. Gudinta bahal gudin ah oo xiiraysa, af badan, aad u afaysan ayuu hoosta ku sitay. Gudintu waxa weeye waa masaarta geedaha lagu jaro, ma faas idinka saa u taqaanaan faaska, laakiin xagga muuqaalka yaro xoogaa way ka duwan tahay oo waa isku isticmaal. Gudintaas xiiraysa oo aada u afaysan ayuu wata markaa ninku. Masku kolkii uu gartay ninkii oo soo hulaaban ayaa uu aag bedeshay. Meeshuu ka guuray meel kalu degay. Wuu arkay ninkii oo soo haagoogan uu arkay, wuu aag bedeshay. Xoogaa meeshuu ka guuray meel kalu dega, wuu aag bedeshay. Waxa uu galay hoggiisii. Hog waa god. Hoggiisii oo ahaa hul dheer oo tin iyo cirib geedka ku dhammaa. Hug geedka inta uu ku idil yahay oo dhan god aada ugu dhirirsan ayuu galay. Hul iyo god iyo hog waa isku macno, inkastoo hulka macno kalena uu yeelan karo, meel hoos oo cariiriyo dhulka jiqdaa markii hoostiisa la maranayaado meel hul ah la yidhaahdo, laakiin hadda waxaa lagala jeedaa hulkaas hogga gudihiisa ah ee geedka uu ku idil yahay. Kadibna inta uu madaxa la soo jeestay ayaa uu isu sheegay oo yidhi: "Lugna baqe, lugna dirir." Haddii aad xaaladda u yaabto waa caraararaysaa. Haddii aad is tiraahdo xoogaa waa dagaalami kartaana, dirir oo dagaalam. Lugna baqe, lugna dirir. Ninkii odayga ahaa oo hagoognaa waxa uu toos u soo aaday laantii masku fuushanaa ayaantii hore. Maalintii hore meeshuu masku fuushanaa ayuu soo aaday ninkii. Micnaha meeluu ku ogaa meeshuu ka soo raa, meeluu ku ogaa meeshii ayuu ka soo raadiyey. Markii laantii berigii hore uu fuushanaa ayuu toos usoo abbaaray markaa ninkii. Hase yeeshee markii uu wax dhaqdhaqaaqa waayey ayuu geedkii ku warwareegay oo indhaha la raacraacay oo fiifiiriyey. Isaga oo yaro maqan oo xoogaa maahsan ayaa maskii la hadlay oo yidhi: "Mas waa ikane, saaka reerkii geedi ma ahee, bal waran. Horta anugu waa ikan, inaa iraaraadinayso waan og, waan dareensana oo waa ikan. Saakana hadda reerkii geedi ma aha, bal waranoo marka heshiis miyaa wadaa, see wax yihiin?" Wuuna la socdaa xaaladiisa. Ninkii haa miyaa mooyi waa isdhaameelis, xoogaa wuu isdabaaliyey. Wallaahi isaga oo durkaya oo u durkaya, wallaahi isaga oo u durkaya dhankii masku ka xigay si uu nabarka ula gaaro. Hadalkaasuu yidhi: "Haa mooyi miyaa," isagoo markaana xoogaa usii turkaya, usii dhaqaaqaya dhankii masku ka xigay, hadalkaasuu kusii tuuray. Maxaa xigtay? Waxaa xigtay marka qacdii gudinta oo cuskatay oo tiigsatay ciidda iyo maskii oo luquntiisii ula noqday sida diinka oo kale. Baashii wuu la gafay, ciidduu cuskiyey, halkaa ciidduu la tiigsaday uu ku dhuftay. Maskiina luquntii, surkii ama qoortii ula noqday sida diinka. Diinka aragtaan markaa xoogaa ku ciyaaraysaan ardaye, waxaa aragtaan qoortii u ceshtaa. Isna sidaasuu qoortii u ceshto, goti kula ceshtay. Lugna baqa, lugna cararay aheeda. Markaan baqa weeyo, gadaal u cararay. Waxaa la yidhi reerkii maalintaa ma guurin. Maskiina habeenkiibo buu ka soo baxay godkiisii. Habeenkii reerkii habeenkii ma guurin, maalintaa muu iska deganaa. Habeenkii siduu ku hoyday. Maskii habeenkii markii la gaaray godkiisuu ka soo baxay, aargudashu u socdaa, ilaa waa la daandaansada mogta. Ballantii wuxuu ahaa isaga maski wuxuu yidhi: "Cidaana daandaansan annagu ma durno." Marka waa la daandaansada maski. Marka jawaabu bixin rabaa. Habeenkii godkiiu ka soo baxay. Inta uu soo gurguurtay ayuu candhuuf ku sayray oo uu ku duray curadkii reerka oo ardaa geela hortiisa ah hurdayay. Meelaha geela hortiisa, dhulka geela u dhow, meesha xerada geela ka odan tahay, meel yar horteeda ah ee dhalinyar dhalinta geela la jirtahay ay seexdaan, isagoo jiifa ayuu markaa duray oo seeray.
Kadibna hulkiisii ayuu ku noqday oo madaxa kala soo jeestay. Marka wax yar kadibna waxaa isla kacay reerkii, wiilkiiya xanuunkii gaaray oo aada u qaylinaya. Marka suntii markay gaartay reerkiia isla kacay. Oogaa markii la shiday, marka dabkii la shiday, oogii waa dabkii, waxaa isla soo yeeray marka baroor, dadkiioo soo barooranaya oo qaylinaya oo hoogeeda waa warayda ku haya oo dad tacsiye u taaloo kale isugu soo baxay ayaa marka isku soo baxay. Dadkii way barooranayeen. Waxaa xigtay in barqadiiba la aasay wiilkii carruurta u weynaa. Waa tacsidii oo baroorta. Ereygaas baroor asalkiisa, ereygan dadku ay yidhahdaan tacsi waa af carabi, sida asalka ereyga Soomaaliga u dhigmaahay waa baroor. Waxaa xigtay marka in barqadiiba la aasay wiilkii carruurta u weynaa. Cabaar kadib ayaa ninkii odayga ahaa oo gorodda laalaadinaya hoos yimid godkii maska oo yidhi, isagoo xoogaa gorodii waa luqunta ama madaxa laalaadinaya oo hoos u laalaadinaya madaxa, tacsiya ileen u taalla, waa baroor baa jirte, isagoo laalaadinaya ayuu u yimid oo godkii maskii oo yidhi markaa ninkii: "Masow, waa kala joogaynaaye, ma heshiinaa?" Mas wuxuu yidhi maskii oo god kale madaxa kala soo jeeda: "Suuragal ma aha." Ninkii: "Oo waayo, sababtu maxay tahay? Inaan heshiina maxay suurtagal u noqonayn?" Masaa wuxuu yidhi: Inta aan ku arkayo masaarta afkeeda geedka jiridiisa, inta aan ku arkayo masaarta geedka jiridiisa, adiguna xabaashii wiilkaagu muuqato reerka duleedkiisa, suuragal ma aha heshiis." Wuxuu yidhi: "Aniga waxaa iga hor muuqata inaad dili rabto, aan kaa badbaaday, oo masaartii aad cusjisay geedka jiridiisa, gudintii xiiraysay markaad ila weysay, calaamadii ay ku dhigtay geedka jiridiisa ila muuqato, nabarkaa ila rabto, taasaa ay hortaagan oo iga hor muuqata. Adna waxaa kaa hor muuqata habeenkii markaan wiilkaaga candhuufta ku sayray oo uu dhintay wiilkaagii, xabaashiisa oo reerka duleedkiisa kaaga muuqata. Marka laba dhib banaan nahayo, nin walba wuxuu doonayaa inuu aargudsado. Sidaa daraaddeed suurtagal ma ahan heshiis inuu dhex maro inta ani taasi ay muuqato, adna taasi ku muuqato." Dulucda sheekadu waa in ballanta la fuliyo. Sideeda marka la ballamo oo ballan la kala qaato, in ballanta la fuliyo. Ciddii fulin weydana ugu dambeynta dhibtu iyada ayay haleelaysaa. Haddii la ballamo waa in ballanta wixii lagu ballamay la fuliyaa. Haddii la fulin waayana ugu dambeyn dhibtu waxay haleelaysaa ciddii ballanta ka baxday oo fulin weyday ayay haleelaysaa. Nuxurka sheekadan aynu ka baranayno ama dulucda iyo nuxurka ay xambaarsan tahay waa ballanta oo la ilaaliyo oo la fuliyo, siday u tahay loo fuliyo. Haddii la fuli waayana dhibaatada waxay qabsanaysaa ciddii ballanta ka baxday. Soo koobid muuqaalkan waa kan: ninkii oo gudintiisii sita, geedkii maski saaran yahay, meeshii uu deganaayo cosobka ahaa, waranbixigii maska looga cararay, xabaashii wiilka. Muuqaalkana wuxuu soo koobayaa casharkeeni. Waxqabadka labaad waxa aan ka jawaabayaa weydiimahan, kadibna aniga oo ku qoraya buuggayga. Waxqabadka labaad waxa aan ka jawaabayaa weydiimahan, kadibna aniga oo ku qoraya buuggayga layliga. Goormo ayaa ay coloobay ninka iyo masku? Goormuu ninku ogaaday maska? Su-aasha saddexaad, maxaa uu ninku u doortay inuu meesha dego? Su-aasha afraad, maxaa uu masku meesha u deganaa? Su-aasheena shanaad, maxay ahayd dhibaatadii maska iyo ninka dhex martay? Su-aasha lixaad, oo sidee mas loo aaminaa? Waxaa yidhi ninka. Maxaa uu masku ugu jawaabay? Su-aasha toddobaad, maxaad u malaynaysaa in ninku samayn doono? Su-aasha siddeedaad, yaa lahaa dhibaatada dhacday mas-uuliyaddeeda, sidee ayuuna ku yeeshay? Wixii meesha ka dhacay yaa mas-uuliyaddeeda leh, sidee ayuuna ku yeeshay? Waxaa leh maska dheh ama waxaa leh ninka, sababta uu ku yeeshayna sheeg. Waaya, waxqabadka saddexaad waxa aan qoraynaa micnaha erayadan: holli, kambal, hoog. Eraygii micnihiisuu ku hor qoran yahay holli. Waxaa isku raadine qaybtan. Haddaynu ku noqono waxqabadka saddexaad, waxa aan qoraynaa micnaha erayada: holli, kambal, hagoog. Waa erayadan erey kasta oo ku hor aadan waa ereygii fasirayey. Marka kambal waa duleedkii, hagoogna waa hilaab. Waxaa ku aragtaan heestii ahayd: "Dulli lama hilaabtay, aaway hanadadaadii, doqon baa habowsano weligeed hallaysane, sidii xoolihii baa xeran." Heesta Africa hurdo Xaliimo Khaliif ay qaadi ku luqeyn jirta, Allah u naxariiste. Doqon baa dulli lama hilaabte, dulli looma hagoogto oo la iskuma duleeyo, looma hagoogto, waa la iska celiyaa gumaysigii ka hadlaysa. Heestaas ereygaasaa ku jira. Hilaab marka waxaa weeye hagoog, naqna waa cosab, hulna waa god, jees qoys, danqasho ka xumaansho, gudin godin ama gudin, masaar.
Digarogasho, agbedelasho ama geedi, faralaab ul, gorod madaxa ama luqunta, degel jabad, abguri mas guun ah. Weliba mas lama yihahdo, waxaa la yihahdaa abguriga abaysada weyn ee waxaraha iyo sagaarada iyo sidooda u laqda ayaa af Soomaaliga abguri la yihahdaa. Waxqabadka afraad, ereyada la siiyey waxaan gelinayaa weero. Tusaale, kalsooni. Ardada tartamaysa waxa aan ku qabnaa kalsooni. Ereygii kalsooni jumladaan gelinay. Sidaasoo kale intaan mid kasta oo kamid a weer soo geli, weer soo geli. Buuxda, ballanjebin, geedi, doog, go-aan, arbushaad, reer, ardaa, godin. Mid kasta oo kamid a jumlad soo geli. Waxqabadka shanaad, waxa aan meelaha bannaan ku buuxinayaa ereyada ku habboon ee hoos ku taxan: cuskaday, durayno, waranbixi, dhashay, yamxeeriyey. Mid kasta wuxuu leeyahay meel ku habboon. Doogga colaaddu bixiso waxaa la yidhaahdaa, waa kan, waa la buuxiyey, waranbixi. Xagga afka maldahan waa nin iyo waagii, maxaa lagu yidhaahdaa? Waxay u dhigantaa nabad la yamxeeriyey. Gudinta afkeedu waxa uu cuskaday jiridda geedka. Meesha waxaa ka maqanaa cuskaday. Afar, ciddii aana daandaansan annagu ma durayno, maskii ayaa yidhi. Shan, masku meesha waa uu ku dhashay. Casharkeennii 12aad ee aynu ku qaadanaynay waxbarashada fogaan darsiga ah, ciwaankiisuna ahaa "Derisku waa inuu saamino", intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa, ardayay. Insha Allah intaynu ku kulmi doono cashar caynkan oo kale ah, sidaa ay nabadgelyo, mahadsanidin.